Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak. لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay. Maanta waxaan halkan waxaa ku jiro horta waa hilib ari ayaa halkan ku jiro oo maaragtay biyo caadi dabkaan kula saareeyaa si caadi ah. Marka digsiga hadda dabka waan ku shidnay hilib arigii. Maxaan sameyn doonaa maanta? Waxaa waaye biryani, maxaa la biryani aan dhehne, bariis mindi iyo hilib shiilan. Lax mindi iyo hilib mindi inaan sameeyaa rabay, laakiin waa ii suurtageli weysay. Maxay ahayd, maanta waa ii suurtageli weysay insha Allah, laakiin hilib shiilan ka dhigan qudaar ku shiilaya insha Allah. Mar dambe ayaan dusi doonaa laxa mindiga insha Allah sida loo sameynayo. Tan waa baruurta iyo hilibka maarata feeraha, yani meesha feerta baruurta la waaye. Intaan waa hilibkii saafiga ahay. Marka maxay ahayd, waxaan ku daray barbarooni, in yaroo basal ah, maraq digaag iyo wax yar oo cusbo ah ayaan isku daray. Basal iyo barbarooni iyo maxay tahay dhaga yar, dhaga yar mala dhaga yar. Marka hadda waxaan dalaceynaa waxaa waaye bariiskii ayaan dalaceynaa. Marka hilibka marka taas wuu noo karsan yahay, si fiican aan u karsanayn, laakiin hadda waxaan sameynaa bariiska ayaan dalacaadiisa bilaabeynaa insha Allah. Waxaan ku dari doono waan tusiyaa. Xawaajiyaashaan ku dari doono waxaa kamid ah xawaaji dhudhuub, xawaaji bubuur, basal, kabsar caleen, toon iyo filfil madow. Intaasaan marka hadda isku shiilayaa oo maaragtay isku walaajinaya. Waxaa weeyaan waa kabsar caleen qoyan oo yani baraf noqotay, kabsar caleen la shiiday oo baraf laga dhigay, iyo toon iyo maxay ahayd tole xawaaji dhudhuuban iyo xawaaji bubuur ayaan isku daray insha Allah, iyo filfil madow ayaan isku daray. Marka maxaa la dhahay, insha Allah intaasaan isku shiilaya insha Allah. Markaasaan waxaan dusha kaga dari doonaa marka maraqii hilibka oo ii karsan, hilibka oo bisil yahay, maraqiisaan dusha kaga dari doonaa insha Allah. Marka asxaabta, waxay noqon doontaa yani the best food insha Allah biidn Illahi alkariim. Halkan hilibka ayaa ku karsamay. Hilibkan si fiican buu u bisil yahay. Waxaan ku karay maraq digaag, wixiisa dhan wuu qabaa maasha Allah. Bariiska maraq cusbo badan kuma darin because kana wax kasta hadda qabo, maraqan ayaa qabo. Waxaa loo baahan keliya inaan wax yar ku darno oo maaragtay maraq digaaga hadhow insha Allah qaando maraq digaaga keliya ku dari doono hadhow bariiska. Marka si fiican ayaa maaragtay u shiilaysaa basasha ilay maaragtay ka burburto. Iyo kaas barafka ah waa baraf, yani waa kabsar caleen baraf waa. Marka way shiilmaysaa insha Allah. Hadda waa aragteen, way soo shiilmatay oo maaragtay way si fiican maaragtay u shiilmatay, wixii isku shiilmeen. Marka hadda waxaan dusha kaga dari doonaa maraqii hilibka ayaan dusha kaga dari doonaa insha Allah, because saliid waana ku yareysaa bariiska, because maraqan dufan buu leeyahay, wixii dufinta waa inaa yareysaa insha Allah. Hadhow tolo xataa hilibka markaad shiilaysid dufan buu yeelanayaa, waa inaad maaragtay dufid mar walba dufinta waa inaad iska ilaalisaa. Marka bariiska biyaan la dhignay, maxay tole hadii waxaan ku shubay weli waa maraqii ayaan ka miirayaa wasaqda iyo wixii aysan qolfaaftii aysan gudaha u gelin bariiska. Bariiska waxaa loo baahan yahay inaad biyaan la dhigaynaa. Biyaan waxaan la dhignay cabaar badan buu, 2 saacadood ayuu biyo la yaalla bariiska. Markasta oo bariiska biyo la dhigto, markasta uu sii fiicnaado waaye. Markuu soo badbaday hadda arkan waa arkaysaa in maraq digaag yar oo qiyaasan ku darsanayna. Marka insha Allah oo hal qaando camal, adiga qiyaas ahaan hal qaando maraq digaag eh ayaan ku darnay. Marka bariiskii waan soo miiraynaa hadeertaan oo maaragtay biyo karkaray, because biyaha haddaa la dhigtay bariiska halkan waa inaan ku yareysaa, maxay ahayd tole, biyaha, haddii kale wuxuu noqonayaa baalka soor buu kaa noqonaya bariiska, looma baahna inuu soor kaa noqdo. Waa idinkan arkaya, macnaha qiyaasta qaanda ahaanta markaan ku walaajinaya aad fahmi kartaa biyaha intaan ku daray bariiska. Qofkii maarata bariis karis yaqaana amba qofka bariiska maarata qofka dadka bariiska kariya waa aragtaa soo ma, yani biyo badan kuma jiraan. Macnaha biyaha waa dad ku badiso baalkan biyada jiifay oo soor kaa noqonaya bariiska oo ka kac. Hadda ma jeeda wax yar markuu si dabka saarnay jaa markiiba waxaa loo baahan saas markuu yahay inaad dabka u gaabisid, maaragtay dabka aad si fiican ugu gaabisid oo hadhowdina hoos kaaga dhigin bariiska, hoos kuma dhigaya markaas. Hadda marka sacfaraan yaraan soo qastay ayaa maaragtay dusha aan kaga daraya. Marka sacfaraanka kuma badinayo insha Allah. Hilibka naftirkiisa sacfaraan ayaa maaragtay ku shiili doona, arki doontaan. Halkan waxaa ku jirta paprika, toon qalalan, toon qoyan, basa, xawaaji dhudhuub iyo sanjabiil qalalan ayaa ku jira insha Allah. Waxa weeyaan waxaan soo kuleeyay hadda maraq baan soo kuleeyay. Maraqaas waxaan ku darayaa, meel baan ku shubayaa.
Toontii qalaleed iyo toontii qoyneed iyo maxay ahayd, paprika, paprikadii powderka ahayd, aan dhehe barbarooni qalalankii iyo maaragtay sinjibiil oo asina qalalan ayaan ku darayaa meeshaan, oon isku wada daraya insha Allah, iyo xawaajigaas, xawaaji dhuudhuubkii caadiga ahay. Intaas ayaan maaragtay horta isku qasayaa. Markaas waxaan ku darayaa soya sauce aan ku darayaa iyo liin dhanaan aan ku darayaa insha Allah. Soya sauce iyo liin dhanaanka markaan ku daray, waan isku qasayaa. Markaas sacfraan aan ku daray, xataa sacfraan aan ku daraya hadeerta mar dhawaan sacfraan aan ku daraya. Liin dhanaan waaya waxaas arkaysaan ku daray, waa liin dhanaan oo caagad ku jirto, laguma badinayo. Sacfraan ayaan ku darayaa because waxaan rabaa hilibka markaan shiilaya inuu kusoo baxo golden brown, qurux badan uu kusoo baxaya insha Allah biidni alkariim. Marka maxay ahayd ole, asxaabta si fiican nala socdo, Ilaahay ka dhigo.
Over Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر الرحمة.
Asxaabta, marka hadda waxaa waaye hilibkii iyo spiceskii ayaan isdhex gelinayaa si ay si fiican isku dhex qaataan oo si fiican maaragtay gudaha spiceka u galo. Color iyo dhadhan ba halkan waa kasoo baxaya, maasha Allah. Waad yaabaysaa carafta iyo maaragtay iyo colorkaba. Marka taawadii waxaan ku shubaya insha Allah subag sixin, subagii sixin, subagii xillo'aad ee shubagii lo'da shal xalwada aan ku karinayo. Subag sixintaas ayaan maaragtay wax yar ku shubayaa. Dadka qaar hadda ma jecla subagaas inaad caraftiisa inaan bariis lagu daro amba hilibka lagu daro, laakiin aniga waan jeclahay khaasatan ahaan inaan hilib ku shiisho, inaan bariis ku darsado subaga waa jeclahay. Marka subagaas iyo waxaan isku darayaa maxay ahayd hore iyo wax yaroo saliidaas aan ugu shiilo hilibkii. Marka hadda bariiskii ayaan maaragtay dhexda aan maaragtay u kala qaadaya. Waxaan rabaa inaan dhexdaas dhex dhigo dhuxul iyo maxaa la dhahay, inaan dhex dhigo maxaa la dhahay. Maasha Allah, bariiskan yani wuxuu kusoo baxayaa the best rice uu kusoo baxaya. Waxaan dhex dhigayaa aluminium dhuxusha caadiga maarata dab, dhuxul dab ah ayaan dhex dhigayaa. Maaragtay waxaan rabaa inuu usoo carfo sidii bariiskii maaragtay mindiga ahay dhulka hoostiisa lagu kariyey. Marka baruurtii aan tusaya hadayatii amba cadiintii ayaan ku dul saaraya. Marka qiiqaas ayaan rabaa inaan ku daboolo. Weliba haddana dhuxushaan ugu yar, because dhuxusha waxaa loo baahan yahay dhowr dhimbilood oo si fiican baalkaas yani qiiq badan inuu kasoo baxo. Qiiqaasna ku daboosho bariis ku aburisid, qiiqi dib buu ugu laabanaya bariiska. Qiiqaas ayaa marka wuxuu noqonayaa bariiska mindi, caraftiisa wuxuu noqonayaa caraf waalan buu noqonayaa. Marka nad ugu daboolaya. Hadda marka hilibkii ayaan shilistiisa waa saddex barbarooni kala nooc, basal iyo toon, barbarooniyaasha kala nooc, basal iyo toon, saad arkaysaa ayaa maaragta. Hadda waxaan ku shiilaya hilibkaan ku shiilaya. Marka hilibka spicekan dhex geliyay. Marka maasha Allah, arkaysaan yani hilibkan waxaa loo baahan inaad waqti siisid si fiican ha u shiilmo, inuu shiilmo oo maxaa la rabaa si fiican u shiilmo, tiid waqti fiican aa siisid, because waxaa kasoo baxaya meeshaas dhadhan waalana kasoo baxaya. Marka hadda ma subagii iyo markaad basashaas iyo barbarooniyaashaas iyo toontii iyo xawaajayaashii kale halkan aan soo dhexgeliyay hilibkii wixii markaad isku dhex shiishid, wax kale noqona, wax kale inaba caadi maaha. Marka ishaa macalin lahaad idinka waa arkaysaan yani wax maaragtay laga sameeyey waa fahmi kartaan in waxaan wax qualitygooda maasha Allah ay yihiin, waa iska arki kartaan. Marka aniga waxaan jeclahay dadka maaragtay maasha Allah, horena saan igu sheegay inaan qofka si fiican wax u fahansiiyo. Dhib male videoga haska dheeraado hadduu doono, 5 daqiiqo, 4 daqiiq waa ka dhigi karaa, laakiin si fiican waxba kuma fahansiin. Laakiin markaan 10 daqiiqa ama dhowr iyo toban daqiiqa video kaaga dhigo, ilaa 13 daqiiqa ilaa 14 daqiiqa aan kaaga dhigo video, waxbaan ku fahansiin karaa. Markaas yani adna cashir fiican baa qaadan kartaa. Dhowr iyo toban daqiiqo aad cunto fiican ku baratay, it's not wax weyn maaha, it's not big deal. Haddii hilibkii labaad waa qeybtii labaad waa kusii ridanaya spiceski, qeybtii kale weli way sii shiilmaysaa, dabkay saaran tahay. Maxay ahayd ole, hilibka wax kale kumaan darin, waa kariya oo keliya wax yaroo maraq digaaga, wax yaroo barbarooni iyo dhagayaro laba xaba ah iyo basal yaraa ku kariya bas, wax kale kuma karinin. Laakiin hilibku waa inuu bislaado, si fiican bislaado. Markaas kabacdi ayaa spicekan dhex gashanaysaa, kabacdi ayaa haddana shiilaysaa. Marka asxaabta waa saanu maaragtay maasha Allah yani weli, laakiin waxaa loo baahan inuu si fiican u noqdo fry.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan
Hadda waxaan gelaynaa marka sharaxaadii bariiska. Hadda halkan waxaa ku jira waa butterkii caadiga ahay. Bahalkan waan jeclahay mar walba, maasha Allah. Ukuntaasaa ku shiishaa, wixii la shiilaya badanaa asaan ku shiishaan jeclahay. Marka hadda waxaan gelaynaa marka sharaxaadii bariiska. Barbarooni saddex nooc ah saad arkaysaan iyo basasha cadeed ayaan ku shubayaa meeshaas. Marka si fiican wax yar baa loo baahan yahay, yani inaad yar diirisid, inaad karisid ama aad dubtid looma rabo. Qudaarta iyadoo nool ayaa la rabaa inaad bariis ku shubtid. Marka sabiiba darta ku darsan kartaa, digirtii ku kusneed oo cagaarteeda waa ku darsan kartaa. Waxa waaye waa decorationka, quruxdii bariiska waa, ma fahanta, waa ku quruxsanaysaa. Hilibka waa sii fry garaynaya ilaa hadda maanta dhan waa shiilaya, si fiican baan u shiilayaa. Inuu si fiican u fry gareysmo ayaa macnaha muhiima. Waa victigaas wax shay muhiima waa inuu hilibkaas si fiican u shiilmo, dhadhanka markaas soo baxaya. Marka hadda kan markaasaan wax yar yeelo, bariiskii ayaa markaa hadhow maaragtay dusha kaga darayaa. Marka waan soo qaada kaliya inaad diirisid baa loo baahan yahay, kaliya maaha yani inaad ku karisid. Bariiskii oo sacfraankiisa iyo wixiisa qabo ayaa kana ku kordaraysaa. Marka haddaa heli kartid pineapple, cananaas waa ku dari kartaa naftirkeeda. Is good quality waa, mafahanta. Cananaas waa ku dari kartaa, waxaa ku dari kartaa, maxaa la dhahay, zabiib waa ku dari kartaa. Caadi ma bariiskan wuxuu kusoo baxaya innaba caadi ma ah. Waa bariis special ah, special vegetable rice oo noqonaya, ma fahanta. Marka anaga hadda waxaan u wadnaa bariiska inuu yahay bariis mindi, bariis mindi, maadaama caraftii amba yani dhadhankii maaragtay dhuxusha iyo dhadhankii maaragtay cadiinta ayaa meesha ayaa kasoo dhadhamaya. Marka waxaa la lahaa markaas rice mindi, bariis mindi ayaa la lahaa. Laxam mindi waa nii sameyn lahaa maanta insha Allah, laakiin mar kale nii sameynaya laxam mindi iyo chicken, digaag oo mindi asigana ah insha Allah. Marka hilibkii aan soo shiilay waayo oo saliidiina aan kasoo miiray. Marka waa kaasaa dushaan kaga shubayaa. Waa kaalay iska arag maa la dhihi jiray, macnaha inaba caadi maaha, waa faraha isgoosanaysa xaqiiqatan. Maasha Allah, asxaabta ka wardoon alaabtan waa special sbuluuq.